Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna subaxnimo. Saakay waa Axad, taariikhduna waa 29-ka Disembar sanadka 2024. Barnaamijka subaxnimo aalaaba waxaynu kusoo qaadanaa wararkii ugu waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Xalay maxaa lagu kala hoyday? Saakay waagu muxuu ugu bariyey gobolka Bariga Dhexe? Warar cusub oo soo kordhay ayaan barnaamijkan idinkula wadaagi doonaa. Bashaar al Asad adeerkiis ayaa la sheegay iyo xubno kale oo qoyskooda ka tirsan in ay galeen waddanka Imaaraadka Carabta. Dowladda Imaaraadkuna waxaa la sheegay inaysan ka jawaabin codsiyo kaga yimid maamulka cusub ee Suuriya oo ah inay raggaa soo wareejiyaan. Haddaba Imaaraadku ujeeddada uu ka leeyahay maxay tahay, xilli dowladihii dariska la ahaa Suuriya ay dhammaantood sheegeen inaanay aqbali doonin mas-uuliyiin Suuriyaana oo dhibaato ka geystay gudaha waddanka Suuriya inay dalkooda ku haystaan? Ninkan ayaa loo haystaa inuu ka dambeeyey dilka 10,000 oo qof oo muslimiin Sunni ah waddanka Suuriya. Imaaraadkuna way soo dhoweysteen. Haddaba maxaa kala haystaa Imaaraad iyo dunida Islaamka? Barnaamijka wixii laga qoray baan idiinkaga soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkeena subaxnimo aan idinkugu faahfaahin doonaa howlgalladii ugu dambeeyey ee ciidanka maamulka cusub ee Suuriya ay wadaan. Waxaa la sheegay inay kusoo qabteen mid ka mid ah ragga lagu tilmaamay safka hore dilaayaashii waaweynaa ee dadka Suuriya laayay ayaa gacanta lagu soo dhigay. Haddaba sheekooyinkaas Suuriya iyana waan idiin soo gudbin doonaa. Gazana waxaa la sheegayaa in iska horimaadyo ay dhaceen. Dhanka kalena mudaaharaadyo waaweyn ayaa ka dhacay magaalada London saacadihii lasoo dhaafay, iyadoo lagu taageerayay Falastiin loogana soo horjeeday dhibaatada Israa'iil ay ku hayso marinka Gaza. Xilli la leeyahay dowladihii Carabta aaway, mudaaharaad xataa lagama hayo, aamusnaan. Warar xiise leh ayaan iyana wixii laga qoray sheekadaa idiin soo gudbin doonaa. Inta aan ku jirno barnaamijkeena subaxnimo, wixii warara soo kordha waan idinla wadaagi doonaa. Haddaad nagala socoto Nadaara Show, barnaamijkan oo dhammaystiran hadda ayaad ka heli kartaa Nadaara TV. Sidoo kale waxaad halkaa kaga bogan kartaa barnaamijyo xiise leh, qisooyin iyo warar. Inta aan mar kale kulmayno asxaabay, nabadgelyo.